Adeerkayna waxaan leeyahay, haddaad guulaysatana waa guulaystay oo mulkiilaha Waddani labaanahay, mulkiilaha Waddani leh ayaanahay. Waddani runtii jib buu ka bixi laayahay. Runtii jibbadu waxa weeye maalin walba marada cas iyo taageerada ummadda iyo maalin walba rashka meel lagu qarxinayo ayuu Waddani u haystaa inuu maaragtay dhaartu inuu hayo. Laakiin ta aan maanta idinla wadaagaya waxay ahayd xisbigii Waddani runtii inaan ka baxay, inaanaan runtii kusii jiri doonin, sababaha iga saarina ay sababaha yihiin.
Anigoo magacaygu yahay Samsam Diiriye Suudi, Samsam Wadani, maanta runtii anaa iskugu kin yeedhay haddaad tihiin bahda saxaafadda. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago inaan runtii ka baxay xisbigii Waddani. Xisbiga Waddani oo in badan igu ogeydeen oo ururnimo aan la bilaabay, runtiina ahaa xusbi aan tacab badan geliyey. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka 2012-kii. Codkaygii baan ku waayey, hantidaydii, noloshaydii. Runtiina waxaan u halgamayay wuxuu ahaa inuu Cabdiraxmaan guulaysto. Guushii Cabdiraxmaanna waxaad moodaa inay dad kale runtii ay hor taagan yihiin oo ay ku dhegan yihiin, ay ku dhegan yihiin. Markaan leeyahay runtii waxa weeyaan xisbigu markuu macaarad yahay waxa weeyaan waa baahi baa taalla. Xisbiyada oo dhammina runtii macaarad iyo maxaafidba dad bay u baahan yihiin. Markaa dadkii in la xagxagto oo la cambaareeyo oo maaragtay ummaddii reer Somaliland la kala guro oo la kala magacyo loo kala sameeyo, aad iyo aad bay aniga ila fool xumaatay. In badanna runtii anigu waxaan ahaa qof waxaan u taagnaano xisbiga Waddani ka mid ah inaan haddana qarannimadii iyo reernimadii iyo xisbinimadii runtii aniga ii kala duwanaato. Laakiin xisbigaygii waxaad moodaysaa reernimadii iyo qarannimadii iyo wixiiba runtii inay iskaga maaragtay mid noqdeen. Taa daraaddeed anigu muddo dheer baan ka shaqaynayay, anigoo weliba xisbigaygii aan ka bixin oo iska ilaalinaya inaan maaragtay ku sababeeyo inaan xisbiga ka baxay dhibaatooyinka faraha badan leh ee xisbiga iga soo wajahayay. Waayo dalka xaalado badan baa ka jiray, colaadaa jiray, arrimo badan oo siyaasiya oo soo noqnoqday runtii oo qarankeenu isku maandhaafay baa jiray. Markaa runtii waxaan iska ilaalinayay iyadoo culaysyo badan ay hayaan haddana inaan maaragtay sameeyo inaan xisbigii ka baxo. Markaa maanta way igu kaliftay runtii, maantaanay noqotay maalintii aan sugayay. Anigu waxaan sameeyey waqtiyo fara badan, waxaan ka shaqeeyey inaan hiil qaran ka shaqeeyo, inaan ummadda reer Somaliland in runtii midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada noolaashahooda aan ka shaqeeyo, xisbigaygiina anigoo magaciisi iyo samcaddiisiiba sita. Taas waxay keentay in xisbigaygii aan kula baxo, aan Samsam Wadani kula baxay, juhdigaan geliyey iyo dadaalkaan geliyey iyo rafaadkaan usoo maray runtii inaan kula baxo magac Huwan la yidhaahdo. Huwan waxaan moodayay nimankii runtii walaaladeen Dhulbahante, nimankaynu dalka wada lahayn ee dadka wada lahayn, nimankii isku soo eekeysiiyey ee shaydaanka iskaga soo dhigay ee dalkoodii burburiyey ee dadkoodii burburiyey ee ummadeenna maaragtay shaydaanka ku noqday ayaan moodayay inay Huwan yihiin. Nimankaasaan lahaa ka xoreeya walaaladiin Dhulbahante iyo gobolka Soolba. Laakiin anigu marka aan idhaahdo dalka ha la daayo, qaranka ha la daayo, ummadda reer Somaliland waa mida midnimada hareeraha ha laga fadhiyo, waxaan kula baxay magac Huwan la yidhaahdo oo Samsam Huwan baaba lay bixiyeyba runtii. Cidda ii bixisayna cid kale maa, waa xisbigaygii. Taana waxaan iska ilaalinayay in badan inaan lay arag runtii inaan qabyaalad iyo curfi kale aan abuuraayo. Waan iska dhabar adaygay in badan baan lahaa runtii, xisbiga rajo weyn baan ka lahaa, mustaqbal fog baan ka lahaa, in badan baan islahaa bal inuu kasoo ran yeesho. Waxaa dhacday anigaygii samraayey ee culeysyada intaa leeg ee weliba aan ku mutaysanayo qaranka aan taageerayo, xaflada hiil qaran baan qabtay, ciidanka qarankaan taageeray. Waxaan sameeyey raggii buurta saarna anaa buurta kasoo dejiyey, in adeerkaybu ahaa oo fureen, anaana xisbiga ku jira la hadlay, tolkay anigaa la hadlay Qarxajis. Intaaba waxaan ku raadinayay inaan Waddani cod u keeno oo ummadda reer Somaliland aan walaalayo. Laakiin waxaan kula baxay magac la yidhaahdo Samsam Huwan. Waddanigiiba waa layga bedelay iyadoo laygu sababaynayo iyada xisbigeedii dagaalamayo oo xisbigeedii maaragtay ay maalin walba siidhiga afuufayo oo maalin walba rashka la ridayo oo maalin walba raggii buurta fuulay ee cid walba xisbigayga taageerayo. Markaan anigu haddana ka aragti duwanaaday ayaan magacaa runtii laygu dhajiyey. Magacaana waxaan rajaynayaa inaan anigu runtii magacaa Samsam Wadani magaca aan runtii ku bedeli doono uu noqon doono Samsam Qaran, oo aan dad badan la wadaagi doono magacaa oo magacaa aan ku qabsan doono runtii. Hablo badan baa la yidhaahdaa Heblaayo Qaran, laakiin maanta waxaan jeclahay inay dhammaantoodii iga tanaasulaan, maadaama anigu runtii aan meel xun maanta magacaa ka qaatay oo aan Huwan la baxay, magacaa Huwan oon aada u necebahay Oo dadkii Somaliland kusoo duulay aynu u naqaano in runtii laygu bedelo maanta Samsam Qaran baan aad iyo aad bulshada reer Somaliland uga codsanayaa. Waa duruuf runtii maanta ay kaliftay inaan xisbigaygii ka baxo. Kuma sababaynayo qabyaalad. Anigu qabyaaladda waa necebahay, wadajirkaan jecelahay, midnimadaan jecelahay, tolnimadaan jecelahay, qarannimadaan jecelahay. Runtii madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Qaranka Somaliland waa u dhimanayaa, magac kasta haddii laygu samaynayo iyo amaarad kasta haddii laygu dhajinayo. Qaranka Somaliland baan u taaganahay, midnimadiisaan u taaganay, walaaleyntiisaan u taaganay. Sidaa daraaddeed runtii waxaa iyaduna kale ee maanta igu sii kaliftay waxay tahay nimankii anoo magacaa la baxay oo kula baxay qarankan taageerayay iyo ummaddii reer Somaliland ee runtii aan walaaleynteeda ka shaqaynayay. Dad baa odhan doona Samsam xilba malaa may haynin. Anuu mulkiilaha Wadanina waan ahaa, haddeerna maanta xil aan iska casilaya ma jirto, Ilaahay bay ima casilin. Xubintii golaha dhexe maanta waan ka baxay, taasuun baanaan beryahan dambe waxaan gacantayda ku jirtay runtii jiray oo waayo dee xisbi ah huwan laygu sheegayey de waxa weeyaan runtii baryahanba dee huwan baan ka ahaayo, waa idinka waa kuwaa ii sheegay. Si kastaba ha ahaato, anigu taageerayaal baan leeyahay, ummad badan oo reer Somaliland oo gudaha iyo dabaddaba ku kala daafaha dunida kala jooga ayaan leeyahay. Xisbiga Wadani, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Salaxley iyo Balimataan, deegaamada maanta waxa weeye maalin walba taayirada lagu gubayo, qofkii calanka Wadani albaab walba suday ee keenay ee soo tallaabiyey anigay ahayd. Taan magaca Samsam Wadani ku qaatina taasay ahayd. Reerkaygii iyo cid walba waanaa uga godoboobay. Anigaa runtii xubin xildhibaana oo reerkoodu wadan oo ururkii ay ku jirtay ka tirsanaydna reerkoodu kasoo horjeedo. Waa dareemaysaan culayska ay leedahay iyo duruufaha ay leedahay. Adeerkay Cabdiraxmaan ma doonayo inaan waxba ka sheego, itraam baan u hayaa, laakiin runtii waxaan xaqiiqsaday mar badanoon xisbiga ka baxayba asaga fadligiisaan ugu soo noqday, laakiin adeerkay inaanay waxbaba gacanta ugu jirin oo runtii meeshiiba cid kale ay maamulayso ayaan runtii arkay. Adeerkayna waxaan leeyahay, haddaad guulaysatana waa guulaystay oo mulkiilaha Wadani labaanahay, mulkiilaha Wadani leh ayaanahay. Haddaad guulaysan weydana adeer, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad meel kasta oo aad joogto caafimaad aad ku waarta biidmillaahi kariim. Laakiin xisbiyadu had iyo jeeraale marka ay soo tartamaan ee ay guuldaraystaan abdhayt bay sameeyaan, waxbaa la kala bedelaa, halkay arrintu markii hore ka xumaatay baa la eegaa. Waddani runtii jib buu ka bixi laayahay. Runtii jibbadu waxa weeye maalin walba marada cas iyo taageerada ummadda iyo maalin walba rashka meel lagu qarxinayo ayuu Waddani u haystaa inuu maaragtay dhaartu inuu hadhay. Waxaa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland in la mideeyo, waxaa loo baahan yahay talada in la weeleeyo, waxaa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland ee codka laga doonaya, xisbiga codka doonaya wuu baahan yahay, waa inuu ummadda xodxotaa, waa inuu ummadda u sinaataa. Maaha in beelaha Somaliland la aflagaadeeyo, maaha in cid personal attack lagu sameeyo. Maalin walba tolkayga iyo xisbigayga Waddani waxaan anigu yeeli waayey ee damiirkaygu isiin waayey in ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah ee calankaa ku walaalowda in la xagxagto bari ilaa min galbeed meel walba. Anigu waanan ka ololeeyey, waanan ka ololeyn doonaa runtii. Siyaahan siyaasiyana waan leeyahay, waanaan doonayaa hankayga siyaasigaa inaan meel allala meeshu ila gelayayba runtii aan la galo, laakiin midda aanan ka tanaasulahaynin waxa weeyaan runtii waa qarannimada Somaliland weeyaan. Qarannimada Somaliland haddii aynaan hareeraha ka fadhiyin oo qarankeenna ilaashan oo qarankeenna saxaafadii haddaad tihiin iyo shacabkii haddaad tihiin iyo madaxweynihii haddaad tihiin iyo dhammaantiin haddaad tihiin, cid kasta oo reer Somalilandna waxa laynooga baahan yahay dhammaanteen hil qaran inaynu isku wada taagno, calankeenna tawxiid kale ee cadowga faraha badan leh ee meel walba weerarka runtii uu kaga socdo inaynu kor u qaadno oo dhammaanteen ka midownaabaynu u baahanay runtii. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeyaan runtii aniga maanta waxaan halkan ilaaway taageerayaashaydii baa fadhiya, hablo aad iigu qiimo badan baa fadhiya, hablihii Waddani tacabka badan la soo geliyey baa fadhiya, hablihii taageerayaashayda hormuudka u ahaa baa fadhiya. Aad baan u salaamayaa runtii. Fursad siin maayo oo maanta fursaddu anigaabani runtii igu filayn, laakiin waxaan leeyahay insha Allah biidmillaahi kariim kollay duulimaadyaaynu bilaabi doonaa. Duulimaadyadaydana waa la yaqaanaa, diyaaradaha aan kicin doonana biidmillaahi kariim wiigaga soo socdaa ayaan insha Allah biidmillaahi kariim beelasha u giijin doonaa. Doonta aan raaci doono, shiraaqa u xidhi doono, lambarkeedaan idiin soo sheegi doonaa biidmillaahi kariim dhammaantiin taageerayaashaydu meel kasta oo ay kala joogaan. Laakiin ta aan maanta idinla wadaagaya waxay ahayd xisbigii Waddani runtii inaan ka baxay, inaanaan runtii kusii jiri doonin, sababaha iga saarina ay sababaha yihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adiga oo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.